Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan raggii iskaabulada ahaa uu ka baxay walaalkeen. Intaas kadib waa iska kaftan, raalla ahaada. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa saaxiibka Washington. Ana Washington arrintiisa dhab inay tahay uma haysan marka hore, oo baali dhowita waxaan ku iri, warniyo waxaan armaa nagu ciyaaraysaa. Haddana hoolka markii saaka la soo galay waxaan la sii yaaba odayaasha arki waayey, ilaa ma ogeyn moogta in xagga wax ka dhaceen. Markaasaan waxaan iri, war ninkan quraac iskugu kin yeeraya, waxba armaysi jirin, weli ay hawsha sidii tahay. Haddana mar kale mid wuxuu igu yiri, war ma igu cusboonaysiisanaya. Marka Washington waxaa leeyahay saaxiib hambalyo, raggii hore dhameeyey. Waxaan halkan iskugu nimidna waa intaas, inaan farxadda kula qeedan, kula qaadano oo kula qaybsano. Sida uu ragga horeba ay sheegeen, guurka waayahan dambe waa la sameeyaa, laakiin fakadkiisaa fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu reerkaa ka dhigo reero nagi, waxa ay iska raadinayaan wax ka wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqo. Ayaamo iyo waayo iyo cimrigooda aanu dhihi mayo waaye wada joogo, habeenno wada farxe, weligiin wada farxaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.